Rabaa inaan ka hadlo arrintan taagan oo Koonfur Galbeed. Waxaan maqlayay dad hadlaayo, waxay rabaan sheegaayo, caytamaayo, aflagaadooynayo madaxweynaha karaamada iyo sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadaynayo. Madaxweynaha haddii la aflagaadeey, haddii kaleba, Ilaaha madaxweynihii Soomaaliyeed ka dhigay, wixii xaqna wuu suubina. Ani gabar Banaadiriyaa nahay, marka xaq u leh, marka xaqii loo lahaa oo Banaadiriga xaqa u lahaa waxaa lagu soo koobay 12 koofid. Moorsho ah, Banaadiriga dadkii u waaweynaa ah oo dega, maxaan ku leeyahay, dega Marko, lagu magacaabay xaafadan adeerkay Abaroone lagu magacaabay, yaa xataa liiska laga bixiyey. Marka adiga Lafta Gareenow, sidee wax u rabtaa haddaa Banaadirkii naftigiisa kala qaybisay? Digil iyo Miriflaba iska daa, Banaadirkii naftigiisa aa kala qaybisay, sidee u rabtaa wax? Midda aan leeyahay waa middaas. Midda kale, waxaan rabaa hambalyo inaan dhaho inay la wareegto dowladda Soomaaliyeed arrimaha gudaha, shaqadeeda ee qabsatay ee iyada la wareegtay arrimaha Koonfur Galbeed. Aad iyo aad yaa dowladda Soomaaliyeed ugu mahad celinaynaa haddaan nahay dadkii Marko u dhashay. Marka waxaan leenahay, insha Allah biidnillaah kariin, Lafta Gareen 7 year ah soo maamushay magaaladaas Koonfur Galbeed. Waxaan ku leenahay, whatever waxay rabtaba ha ahaato, waxaan ku leenahay waqtiga waa dhammaaday. Insha Allah biidnillaah kariin, dadkan Koonfur Galbeed aa madaxda u tahay, Ilaahay madax kaaga dhigo, walaal kaaga dhigay, ha isku baabi'inin aan ku leenahay. Lafta Gareen, waxaan ku leenahay, adigoo sharaf leh, karaamo leh, shaarkaaga kuu cad yahay, nadiifsan, dadkaaga intaa iskugu wacdi waxaa tiraa bye bye, waa kaasaa, waa niiga tegey, waxaa rabtiin ka suubsada magaaladiina, isdoorta dheh. Xaq ma ahan dadkii magaalada u dhashay in la dhaho ma soo degan kartid iyo ma soo geli kartid iyo ma yeeli kartid. Qof gurigii iyo hooyadiis iyo aabbihiis uu ku dhashay loo diidaayo, adiga sidee nabad u rabtaa inaad ku jiifato? Ma dhici karto. Marka in adeerow, dadka kugu dheggan waa dadkii u dhashay magaalada. Waa og tahay Buur Hakaba oo annaga awowgeen ku duugan yahay Sheekh Muuminow aa u diida dadkii oo baahan oo gaajo u dhimanayo oo baaba'san, yaa u diiday in diyaarin laga dejiyo? Ilaahay xaqiisa miya? Waa maya. Dadka adaa mas-uulka ah, madaxweyne, dadka adaa kicisay, dadkii kugu jeclaa waay dadka kacay maanta oo qaylinayo. Marka waxay ninkii dhagoolka lahaa wuxuu yidhi, maxaa farta laygu wada taaga? Waxa farta lagugu taagaa waxa waaye dadkaaga dhibaatada ka daa. Adoo sharafii karaamala kursigan 7 year soo xukuntay, hadduu wax taray, haddii wax laga qaatay, haddii wax laga suubsaday, 7 year a soo maamushay madaxweyne, waxaan ku leeyahay, insha Allah biidnillaah kariin, meel kaloo ka khayr badanaan Ilaahay kaaga tuugaynaa. Dadkaaga mar hadday ku nacaan, adoo sharaf leh oo qoslaysidaa laga tagaa. Marka waxaan ku leeyahay, adoo qoslaysid oo sharaf leh ka tag. Aniga Xamarna waa u dhashay, Markana waa u dhashay, xaafadana adeerkay ku magacaaban yahay oo Abroomana ku magacaaban yahay, Jilib. Marka dadkaygaa wada dega, inaad liiska ka tirtid oo 12 koofid ku soo koobtid, waxaas Lafta Gareenow, xaqaa ummadda ka gashay yaa adna ku haysata. In adeer, dadkaaga haddaa isku wadan lahayd way kuu fiicnaan lahayd. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedo, waxaan leeyahay dantiina fiirsada, isku aragti noqda, meel ka soo wada jeesta. Ma ahan leh inuu mar kasto magaaladan Koonfur Galbeed qof le iska haysto, afduub loo haysto maahan. Afduub waa dhammaatay, insha Allah biidnillaah kariin. Baraawa anaa leh, Marka anaa leh, qof iga xiga ma jirto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay shicibka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay mucaaradka Koonfur Galbeed ha guulaystaan. Mucaarad maaha, waa xaq u dirir. Mucaarad waxaa lahaa dad xunxun oo wax xun ka fikira, laakiin dadkan waa xaq u dirir. Marka waxaan leeyahay guulaysta.
Guulaysta xaq u dirirka Koonfur Galbeed, hore ha loo socdaan leeyahay.